Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama, tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahy. Waa Benjamin Netanyahu. Idan waa dawla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahy. Waa aragti nin Yahuudii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasrulicdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan, oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'iil, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.
Laakiin masaladan daacatu walil amriga laga dhigaayo inay nimankani ay yihiin muqadis, dad qadisan oo kelmad lagu odhan karayn, oo kibirkooga iyo cadowga Ilaahay ay soo kaxaystaan aan laga hadli karayn, waa waxa muslimiinta maanta dhexalsiiyey waxay ku jiraan. Waa waxa dhexalsiiyey in laga aamusan yahay waxa Qase ka dhacaya. Waa waxa dhexalsiiyey taacatu waliya amrigan islaamku mafhuumkii uu ka qabay la taxriifiyey. Waxa ina dhexalsiiyey weeyaan in cadowga islaamku dhulkeenu yimaado. Culimmada islaamku waxayna leeyihiin qadiiman wa xadiidan, qofka mabaadi kufriya intuu soo raro caalam alislaami keena ee muslimiinta ku dhex faafiya waa ridda bay yidhahdeen, waa riddo. Culimmada waaweyn ee casriga nool baa saa leh. Culimmadeennii hore ayaa maqaalaadkoogii, kitaabaadkooga ee caqaa'idda ka qorayn baa laga dhex akhriyi karaa. Caqliga saliimka ayaa saa leh, sharciga saxiixa ayaa saa leh. Qofka mabaadi kufriga intuu soo noqilo Weliba isagu iskii inaanu soo naqilin baa laga yaabaaye, gaalaa ku qasabtay inuu naqilo oo uu caalam alislaami hablihii, ardaydii iyo dumarkii uu ku dhex faafiyo. Waxa weeyaan shaqada noocaasi waa ridda, waa riddo, laakiin aan Abubakar maanta haysan weeyaan. Waa riddo aan Abubakar haysan. Tusaale aan siinaya, tusaalahaasi wuxuu yahay, maanta waxay nagu socda wax la yidhaha Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimada, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, Yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey. Waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kastoo muslimi inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya. Anu waxaan la kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo dhulal Carbeed ku dhashay oo ku koray oo lahjadoodu lahjadda ahli hada albaled aan laga garanayn, oo la sheekaystay oo shaqaysanayo oo kombyuutar bartay oo dee dhulalkaa Carabta moodaya inuu yahay dhulkoogii Islaameed. Lagu yidhi un nala shaqeeya. Oo maxaan kula shaqeynaa? Dee jawaasiis noqdo. Maxaa jawaasiis noqonaysaa? Waxaan idin leeyahay, ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo, gaalnimadii oo qayaxan oo lugaynaysa ayaa caalam islaami soo gelisa. Yahuudda oo gaalnimadooda la sheego, Nasaarada oo gaalnimadooda la sheegaa, waa khitaab karaahiya. Waxaanu diinta ilaa islaamnimada ku naqaana midna ma aha.